الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. Caawa waxaan ku ballansanaynay inaan muqadimo aan u samayno Suuratul Ancaam sidaan hore ugu ballannay. Insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa lix qodob, kadibna waxaan dhex geli doonaa bal suuraddan fiiri doonaa wixii wakhtigu uu noo saamaxa insha Allahu tacaala. Qodobka ugu horreeya waxaan ka hadlaynaa suuradda magaceeda iyo sababta magacan loogu bixiyey. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa Suuratul Ancaam. Al ancaam waa nicmooley, waa xoolaha. Saciid ibnu Jubayr can Ibni Cabbaas radia allaahu canhuma waxa uu yidhi, Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay: idaa saraka an taclama jahla alcarabi faqra' maa fawqa 130 fii suurati alancaam, qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilm, ilaa qowlihi qad dalluu wamaa kaanuu muhtadiin. Xadiidkan Imaam Albukhaari yaa soo saaray. Maxalu shaahidkaynu waxa uu yahay Ibnu Cabbaas radia allaahu canhumaa oo sheegaya in suuraddan la yidhaahdo Suuratul Ancaam. Sababta loogu magacaabay Suuratul Ancaam suuradda waa dhowr sabab. Waa marka koowaadee horta lafdigan al ancaam suuradda lix jeeroo ku soo noqday. Marka maadaama qadiyadaasu ay dhowr jeer ku soo noqotay, saasaa al ancaam loogu magacaabay. Shaygana qayb ka mida amba jus ka mida waa lagu magacaabaa. Waa marka labaadee suuraddan Suuratul Ancaam ayaa lagu magacaabay maadaama axkaam fara badan oo nicmooleyda ku saabsan ay ku jirto. Imaamu Suyuuti raximahu llahu tacaala waxa uu leeyahay sababta Suuratul Ancaam loogu magacaabay waxa uu yahay suuradda waxaa ku soo arooray qadiyadan ancaamta ku saabsan oo faahfaahsan. Inkastoo lafdigan Qur'aanka meelo kale uu ku soo arooray, laakiin haddana sida loo faahfaahiyey oo suuraddan loogu faahfaahiyey looma faahfaahin. Fii qowlihi tacaala: wa min alancaami xamuulatan wa farsha, ilaa qowlihi ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Imaamu Suyuudi waxa uu leeyahay lam yarid fii gayriha, iyadoo sidaan oo kale loo faahfaahiyey meel aan suuraddan ahayn kuma soo aroorin. Waa marka saddexaad ee suuraddan Suuratul Ancaam ayaa lagu magacaabay, waana suurad lagu caddeeyey wax badan oo ka mida jahligii mushrikiinta, sida inay wax iska xalaaleeyaan, waxna ay maaragtay ay wax xalaalaystaan, waxna ay iska xaaraantimeeyaan xasba ahwaa'ihim wa taqaaliidihim albaaliya, sida iyagu markaas ay jecel yihiin oo sanamyadoodana ay ugu taqarubayaan. Marka suuraddan waxa ay caddaynaysaa ay u soo degtay inay baabi'iso dhaqankaas xun oo mushrikiin ay lahaayeen. Qodobka labaad oo suuradda aan maaragtay shad muqadimada uga hadli doona waxa uu yahay fadaa'ilu suura wa khasaa'isiha, suuradda fadaa'isheeda iyo khasaa'isteeda. Fadaa'isheeda waxaa ka mid ah xadiidkii dhowr jeeroo hore aan soo saarnay, aan soo sheegnay, oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: ucdiitu makaana atawraati assabca, Towreed beddelkiisa waxaa laysiiyey toddobada dhaadheer, toddobada suuradood oo dhaadheer ayaa laysiiyey beddelkiisa. Toddobada suurad oo dhaadheerna waxaa ka mid ah suuraddan Suuratul Ancaama ka mid ah. Khasaa'ista suuraddan ay leedahay waxaa ka mid ah cinda almufasiriina waxaa caan ahoo mashhuura, inkastoo xadiidku uusan ansixin, laakiin mufasiriintu agtooda ay macruuf tahay inay leeyihiin suuraddan Suuratul Ancaam Habeen ayay soo degtay jumlatan waaxidatan inay ku soo degtay, hal maray soo degtay. Waxaa galbihayay 70,000 oo malag ayaa galbinaya, sidaasay leeyihiin. Xadiidka marka ahlulxadiidka maaragtay loo kaco sax maaha oo micnaha ma ansixin xadiidku, laakiin hadalkan waa hadal mashhuura cinda almufasiriin. Qodobka saddexaad oon ka hadlayna waxa uu yahay almaki walmadani. Suuraddu ma makiya mase waa madani? Suuratu lancaam waa makiya. Arrintaasna bacdu lmufasiriin waxa ay soo guuriyeen inay ijmaac tahay. Waxaa la sheegaa suuratu lancaam inay soo degtay suuratulxijri kadib, suuratu saafaadna waa ka horraysay, xijrina waa ka dambaysay. Qodobka afraad waxaan ka hadlaynaa munaasabadda suurada. Munaasabada horta limaa qablaha ay la leedahay. Alimaamu Suyuuti waxa uu leeyahay asigoo ka hadlaya wajhu lmunaasaba bayna asuurati wamaa qablaha, waxa uu leeyahay suuraddii haddan soo dhammaato suuratulmaa'ida waxaa ugu dambeeyey aayadda lilaahi mulku asamaawaati waalardi wamaa fiihinna wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Hadalkaas waa hadal duuduuban buu yidhi. Marka suuraddaanna waxaa lagu faahfaahinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa, samaawaadka iyo dhulalka ay ugu wen yihiin. Oo markii la bilaabaya waxaa la yidhi alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala adulumaati wannuura uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Kadibna makhluuqaadka kalea la sheegaya. Macnaha wuxuu leeyahay aayaddaas waa mujmal, suuratulmaa'ida ugu dambaysa, suuraddaanna waa lagu faahfaahiyey. Munaasabadda suuraddu ay la leedahay maqaasideeda ama maqsadkeeda waan sheegi doonaaye waxa uu yahay al ancaam horta waa nicmooley, waa xoolaha la dhaqdo. Xoolahaas waa nicma cadiima oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa uu naga siiyey. Nicmadaas marka waxaa waajiba in lagu shukriyo oo ciddii ku siisay la waxido oo asaga keligiis la caabudo, maadaama ciddana abuurtay oo nicmooleydaasna siisoona arsuqda Alla subxaanahu wa tacaala ay tahay, asaga keligiisna uu leeyahay in wax la xalaaleeyo oo wax la xarimo oo cidlale aysan jirin. Qodobka shanaad oo aan ka hadli doonno waxa uu yahay suuradda maqaasideeda iyo mawaadiicdeeda, ulajeeddada ugu weyn oo suuraddu ay ku biyo shubanayso iyo mawaadiicda. Maqsadka ugu weyn oo suuraddu ay ka hadlayso waxa uu yahay altawxiidu lilaahi subxaanahu wa tacaala. Suuraddu waxay ka hadlaysaa sulbu tawxiid, weliba siday uga hadlayso waa si cajiiba. Aniga marka aan diyaarinayay darsigan oo aan akhriyey oo tafaasiirta aan fiiriyey oo suuradda si fiican aan ugu tadaburay, runtii aadaan ula yaabay sida gaal ay meel u saartay, ay ula dooday, ay u xujaysay iyo adilada iyo xujooyinka suuradda ku jira aad baan ula yaabay. Qur'aankuna waa sidaasoo suurad weliba oo aad damacdo inaad fiiriso macaanideeda iyo maqaasideeda iyo mawaadiicdeeda, waxaad is leedahay wartan oo kale qur-aanka ma ku jirtay. Marka waxaan leenahay maqsadka ugu weyn waa altawxiidu lilaahi subxaanahu wa tacaala. Suuraddu in kulligeedna waxaan dhihi karnaa waxay ka hadlaysaa tawxiidka. Weliba tawxiidka sii kala saare saddex mawduuc amba saddex qodob oo mushrikiintii Quraysh ay aada uga doodi jireen ay suuraddu si fiican uga hadlaysaa. Markaasaa adilada iyo xujooyinka iyo baraahinta ay aroorihaysa aad yaabaysaa. Arrinta koowaad waxa aan leenahay ihbaatu tawxiidi lilaahi subxaanahu wa tacaala waa qodobka koowaad. Wa iqaamatu aladillati calaa waxdaaniyati illaah qodobka koowaad waaye. Qodobka labaad waxaan leenahay ihbaatu nubuwati waalrisaala, nebinimada iyo maaragtay waxyiga oo la sugo inay xaq yihiin waaye. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay aliimaanu bilyowmi alaakhiri wa jazaa'i, abaalmarka iyo maalinta qiyaamo. Saddexdaas qodob ayay suuraddu si xoog badan uga hadlaysaa, waana saddex qodob oo Quraysh ay ka murmi jireen.
Qodobka ugu horeeya oo ah in Ilaahay keligiis la caabudo oo loo khaalis yeelay cibaadada waa wixii rususha loo soo saaray oo kutubta loo soo dejiyo, ambiyada loo soo diray. Waay qolihii Qurayshna aaday uga murmi jireen, weliba tawxiidka midka rububiyada aad umay diidanayn, way oggolaayeen nooca ma, laakiin tawxiid aluluuhiya, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis la caabudo oon cibaadada cid kale aan wax loogu qasin, murun badan ay ka qabeen. Sanamyo iyo balaayo iyo waxaan loo joogin iyo wax qashin ay caabudayeen. Qodobka labaad oo ah ithbaatu nubuwati warisaalatine, hadda Nebiga calayhi salaatu wasalaam, maxaan ku ihahdaa, ii sheeg, say u diideen iyo maaragtay iyagoo Maxamedul Amiin u yaqaana markii nebi laga dhiga say ula dagaalameen waa ogtihiin, say isugu dayeen Qur-aanka inay baabi'iyaan waad ogtihiin ay ula dagaalamaan. Sidaasoo kale waxay dood badan ka qabeen albacthu waljazaa, in maalinta qiyaama lays soo saarayo la isna abaal marinayo, iyadana murun badan ay ka qabeen. Suuradda markaad akhriso saddexdaas qodob ayay si qoto dheer uga hadlaysaa. Qodobka lixaad oon raba inaan ka hadalna waxa uu yahay suuraddu asaaliibta ay adeegsatay. Qaababka iyo asaaliibta suuraddu ay adeegsanayso aad uu u fara badan yahay, laakiin waxaan rabaa laba usluub oo ka mida inaan ishaaro. Labadaas usluubne sababtaan u ishaaraya waxay tahay suuradda aaday ugu badan yihiin. Suurad sidaas ay ugu badan yihiinna ma jirto. Usluubka koowaad waxa uu yahay waa usluubka ah huwa kada, Alle waa sidaas. Usluubka labaadna waxa waaye qul kada, Nebi Muxamedow waxaad dhahdaa sidaas. Labadaas usluubaa suuradda aada ugu badan. Usluubka hore waa usluub taqriiriya oo la leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, Alle waa sidaas, waa sidaasaa la leeyahay. Usluubka labaadne waa Nebiga calayhi salaatu wasalaamaa loo laqinayaa xujooyinkii iyo adiladii uu indhaha ka gelin lahay qolyihii mushrikiinta ahay. Labada usluubna suuradda waa ku badan yihiin. Calaa sabiili lmithaal, haddaan tusaalooyin ka soo qaato usluubka hore oo aan dhahnay huwa kada, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: huwa aladii khalaqakum min tiinin uma qadaa ajalan wa ajalun musaman cindahu uma antum tamtaruun. Huwa aladii wa huwa allahu fi alsamaawaati wa fi alardi yaclamu sirakum wajahrakum wayaclamu ma taksibuun wa huwa alqaahiru fawqa cibaadihi wahuwa alxakiimu alkhabiir wa huwa aladii yatawafaakum billayli wayaclamu ma jaraxtum binnahaar wa huwa aladii ansha'akum min nafsin waaxida famustaqirun wamustawdac. Aaduu u fara badan yahay usluubkaas suuradda. Waa mithaal intaanu. Usluubka labaad waxaan dhahnay waa qul kada, qul kada. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa loo laqinayaa xujooyinkii iyo adiladii ou maaragtay raggaas uu meel ku saari lahaa, iyadoo tawxiidkii adiladiisii loo laqinayo iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay qadiirun calaa kulli shay. Alla wuxuu ku yidhi nabigiisa: qul liman maa fi asamaawaati waalard qul lilaahi kataba calaa nafsihi araxma qul agayra allahi attakhidu waliya faatiri asamaawaati waalardi wahuwa yudcimu walaa yudcam qul inii umirtu an akuuna awala man aslam qul inii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim qul agayra allahi abgii rabban wahuwa rabu kulli shay. Iyadoo loo laqinayo nebiga calayhi salaatu wasalaam xujooyin iyo adilo lagu caddaynayo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo risaaladiisa, waxaa la yidhi: Nebi Muxamedow, waxaad ku dhahdaa: qul ayu shayin akbaru shahaada qul illaahu shahiidun baynii wa baynakum qul laa aquulu lakum cindii khazaa'inu allah walaa aclamu alghayba walaa aquulu lakum inii malak qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Iyadoo loo goodinayo takdiibkii iyo beenintii ay sameeyeen, waxaa la yidhi: Nebi Muxamedow, waxaad ku dhahdaa: qul siiruu fi lardi uma anduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin.
Lixda qodob intaasaan ku koobaynaa insha Allah. Xoogaa waa khulaaseeyey oo waqtiga ayaan ka cararayaa. Dabadeedna waxaan rabaa insha Allah bal inaan suuradda aan dhex galno ee bal aan fiirino iyadani. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala adulumaati wannuura uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Saddexdii qodob oo hadda aan sheegnay, oo qodobka koowaad waa ihbaatu tawxiidi lilahi subxaanahu wa tacaala, iyo ihbaatu alnubuwati walrisaala, iyo ihbaatu albacthi waljazaa. Saddexdaas qodobaan suuradda ka fiirfiiraynaa insha Allah si koo kooban, meela meela ayaan ka soo qaqabanaynaa, laakiin suuraddu waxaan dhahnay saddexdaas mawduuc ayay si xoog badan uga hadlaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala adulumaati wannuura uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Suuradda horta waxaa lagu bilaabay alxamdu lilaah. Qur'aanka shan suuradood ayaa alxamdu lilaahi lagu bilaabay. Suuraddan suuratulfaatixa ka horeysay, suuraddan suuratu lancaam, suuratu lkahfi, suuratu saba iyo suuratu faatir. Suuradahaas xamdiga Ilaahay lagu bilaabayne waxa ay ka hadlaan towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, caqiidaday ka hadlaan. Alxamdu lilaah waxaa la yidhi ammaan oo dhan Ilaaha iska leh, aladii khalaqa asamaawaati waalarda, waa Allaha samaawaadka iyo dhulalka abuuray. Waa towxiid rububiya. Allahaas ayaa astaahila in la caabudo asaga keligiis. Sanam aan waxba kuu taraynin oo maaragta dur iyo nacfi midna aan kuu lahayn cibaado ma astaahilo. Waxaa cibaadaha astaahila Allaha khalaqa asamaawaati waalarda wa jacala adulumaati wannuura, oo haddana mugdiyaashii iyo nuurkii haddana abuuray. Uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Qolyihiinna gaalada ah, qolyaha gaalada ah, Allahaas samaawaadka abuuray iyo dhulalka iyo dulumaadka iyo nuurka ee iyo cibaadadii ka leexiyaan ay cid kale u leexinayaan, cidaan waxbana u taraynay u leexinayaan. Huwa aladii khalaqakum min tiinin uma qadaa ajalan wa ajalun musaman cindahu uma antum tamtaruun. Huwa aladii khalaqakum min tiinin uma qadaa ajala. Waa Allaha dhooba idinka abuuray, dibadeedna idiin sameeyey madal, muddo iyo wakti aad geeriyoonaysiin idiin sameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhoobo naga abuuray cidnama diidana, soo maa? Allahaas ayaa astaahila in la caabudo. Waa tawxiid rububiya. Wa ajalun musaman cindahu uma antum tamtaruuna. Wa ajalu musaman cindahu iyaduna waa qiyaamadii, xilliga adduunyadan la gebagabaynayo oo qiyaamadu ay istaagayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ajal musaman cindahu uma antum tamtaruun. Gaalay waa shakinaysaan Allaha dhooba idinka abuuray ee muddada idiin sameeyey, koonkaana muddada iyo maaragtay ajalka la magacaabay u sameeyey ayaad maaragtay ii sheeg iyo aad ka shakinaysaan waayo. Alla wuxuu yidhi wahuwa allaahu fi samaawaati wa fi lardi. Alle waa Allaha samaawaadka iyo dhulalka dhexdooda lagu caabudo. Yaclamu sirakum wa jahrakum wa yaclamu maa taksibuun. Alla wuxuu og yahay waxa aad qarsanaysaan iyo waxa aad la jahraysaan iyo waxa aad kasbanaysaan. Alla og yahay, wax ka qarsoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaha. Walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirdaasin falamasuuhu biaydiihim laqaala aladiina kafaruu in hada ilaa sixrun mubiin. Qadiyaddan waxay ka hadlaysaa ihbaatu nubuwati waalrisaala. Waxyaabaha ay dhihi jireen waxaa ka mid a maa kutub la soo dejiyo. Alla wuxuu leeyahay haddii dushooda aan ku deji lahaynay kitaab oo warqado Warqado, kitaab warqado ah iyagoo dayaaya, haddii samada aan ka soo deji lahaynay oo ay taaban lahaayeen, iyagoo u jeedaa la soo dejiyey, way arkeen in samada uu ka soo dego, way arkaayeen, ma rumay lahaayeen? Maya. Laqaala aladiina kafaruu in hada ilaa sixru mubiin. Waxay dhihi lahaayeen uun wax kale ma ahe, waaba sixirba kanu, say ku dhacday in samada kitaab laga soo rido. Waxyaabaha ay dhihi jireen oo ihbaatu nubuwati warisaalati lagu sugayaa waxaa ka mid ah malag maxaa noogula soo diri waayey? Marka Nebi Moxamed la soo diray, malag maxaa noogula soo diri waayey? Alla wuxuu yidhi: waqaaluu lowlaa unzila calayhi malakun. Waxa ay dhaheen maa malag lagu soo dejiyo. Walow anzalnaa malakan laqudiya alamru uma laa yundaruun. Haddii malagga ay dalbanayaan aan soo deji lahaynay, hadda cadaabkii Alla subxaanahu wa tacaala ha imaan lahaa. Haddii ay dhacdo oo rasuulka aan soo dirayno ou malag ahaan lahaa, hadda malagii idinkuma tacaamuli kartaana nimaan ka dhigi lahayn. Walow jacalnaahu malakan lajacalnaahu rajulan walalabasnaa calayhi maa yalbisuun. Maxaa soo badan lahaa marka? Waxba sooma bateen, ilaan malag iyo iyagu ma tacaamuli karaane, waxaa loo soo ekaysiin lahaa nin. Dibadeedna weli meesheediyay taagan tahay. Nabi Moxamed ayba yaqaaniinay, aabbihiis yaqaaniinay, hooyadiis yaqaana, oo maalinkay dhalaayay ogaayeenba. Walalabasnaa calayhi maa yalbisuun. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika faxaaqa biladiina sakhiruu minhu maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Waxaa leeyihi Nabi Maxamedow, haddii risaaladaadii iyo nabinimadaadii la diiday, lagugu jeesjeesay, adiga kaa horaa rusul lagu jeesjeesay, dibadeedne qolihii ku jeesjeesay waxaa ku dhacay oo ku degay cadaab. Cadaabkii ay ku jeesjeesayeenaa ku degay, cagtaa la mariyey. Waa ihbaatu nubuwati warisaalati. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون. الله waxa uu leeyahay: qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluun fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Nebi Muxamedow, waxa aan ognahay in ay ku murugo gelihayso waxa ay leeyihiin ay ku hadlayaan, hadalka iyo maaragtay madax adayga iyo waxyaabaha ay sheegayaan inay ku murugo gelihaysaan ognahay. Fa inahum laa yukadibuunaka, adiga kuma diidana, adiga ku beenin maayaan, walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun, aayaadka Ilaahay ay diidan yihiin. Walaqad kudibat rusulu min qablik fasabaruu calaa maa kudibuu wauuduu xataa ataahum nasruna. Waa tasliya lirasuuli salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nebiga calayhi salaatu wasalaama qalbiga loo dejinayaa. Waxaa la yidhi adiga kaa hor rusul ayaa la beeniyey, way sabreen, waa la dhibay, way ku sabreen, xataa ataahum nasruna. Walaa mubadila likalimaati illaah walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin. Ka soco aayad kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: qul ara'aytakum in ataakum cadaabu Allahi aw atatkum asaaca agayra Allahi tadcuun in kuntum saadiqiin bal iyaahu tadcuuna fayakshifu maa tadcuuna ilayhi in shaaa watansawna maa tushrikuun Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablik faakhadnaahum bilba'saa'i waaldaraa'i lacallahum yadaracuun falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasad quluubuhum wazayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum baghtata faidaa hum mublisuun faqudica daabiru alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale: walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha walaa yuriiduuna wajha maa calayka min xisaabihim min shay wma min xisaabika calayhim min shayin fatadrudahum fatakuuna min alظaalimiin. Wakadalika fatannaa bacdahum bibacdin liyaquuluu ahaa'ulaa'i mana allahu calayhim min baynina alaysa allahu biaclama bishaakiriin. Waida jaa'aka aladiina yu'minuuna biaayaatina faqul salaamun calaykum kataba rabbukum calaa nafsihi araxma annahu man camila minkum suu'an bijahaala suma taaba min bacdihi waaslaxa fainahu gafuuru raxiim. Aayad kale Allah wuxuu leeyahay: wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Qul inii nuhiitu an acbuda aladiina tadcuuna min duuni illah qul laa attabicu ahwaa'akum qad dalaltu idan wamaa ana min almuhtadiin. Qul inii calaa bayinati min Rabbii wakadabtum bihi maa cindii ma tastacjiluuna bih in alxukmu ila lilah yaqdi alxaqa wahuwa khayru lfaasiliin. Qul low ana cindii ma tastacjiluuna bihi laqudiya alamr baynii wa baynakum wallahu aclamu biaalimiin. Allah subxaanahu wa tacaala asigoo ka hadlaya awooddiisa waxa uu leeyahay: wacindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuha ilaa hu wayaclamu ma fi lbari waalbaxri wma tasudu min waraqatin ilaa yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa radbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Wahuwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu ma jaraxtum binnahaar ثuma yabcahukum fiihi liyuqdaa ajalun musamaa ثuma ilayhi marjicukum ثuma yunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Wahuwa alqaahiru fawqa cibaadih wayursilu calaykum xafada xataa idaa jaa axadakum almowtu tawafat rusuluna wahum laa yufariduun. ثuma ruduu ila Allahi mawlaahum alxaq alaa lahu alxukmu wahuwa asracu alxaasibiin. Qul man yunajiikum min dulumaati albari walbaxri tadcuunahu tadarucan wakhufyata lain anjaytana min hadihi lanakunana min ashaakiriin. Qul illaahu yunjiikum minha wamin kuli karbin ثuma antum tushrikuun. Qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyaca wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin undur kayfa nusarifu alaayaati lacallahum yafqahuun. Suuradda waxaa ku jirta qisadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam iyo aabbihiis doodii dhex martay. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi aazara atattakhidu asnaaman aaliha inii araaka waqawmaka fii dalaalin mubiin. Wakadalika nurii Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalardi waliyakuuna min almuuqiniin. Falamaa janna calayhi alleylu ra'aa kowkaba qaala hada Rabbii falamaa afala qaala laa uxibu alaafiliin. Falamaa ra'a alqamara baasiga qaala hada Rabbii hada akbar Rabbii falamaa afala qaala lain lam yahdinii Rabbii laakuunana min alqowmi addaaliin. Falamaa ra'a ashamsa baasiqatan qaala hada Rabbii hada akbar falamaa afalat qaala yaa qowmi inii barii'u mima tushrikuun inii wajahtu wajhii liladii fadara asamaawaati waalarda xaniifan wamaa ana min almushrikiin. Waxaajahu qowmuh qaala atuxaajuunii fi llaahi waqad hadaanii walaa akhaafu maa tushrikuuna bihi ilaa an yashaaa Rabbii shaya. Waxay damceen inay ku cabsiiyaan sanamyadii iyo waxyaabihii xumaayay caabudaayeen. Wuxuu yidhi: walaa akhaafu maa tushrikuuna bihi ilaa an yashaaa Rabbii shaya wasica Rabbii kula shayan cilman afalaa tatadakkaruun. Wakayfa akhaafu maa ashraktum Walaa takhaafuuna annakum ashraktum billaah maa lam yunzil bihi calaykum sultaana faayu lfariiqayni axaqu bilamni in kuntum taclamuun. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Alla wuxuu yidhi: watilka xujatuna aataynaaha Ibraahiima calaa qowmihi narfacu darajaati man nashaa ina rabbaka xakiimun caliim. Qolihii Nabiyullaahi Ibraahim qoomkiisa ahaa laba nuucay ahaayeen. Qolana waxay caabudi jireen xidigaha iyo maaragtay isheeg bisha iyo qoraxda ayay caabudi jireen, qolana sanamyo. Qolihii caabudi jiray sanamyada wuxuu kula doodow meel ku saaray fii suurati alambiyaa. Qolihii kaleoo iyaguna xidigaha iyo maaragtay bisha iyo caabudi jirane halkaanuu kula dooday. Wa tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qowmihi narfacu darajaati man nashaa ina rabbaka xakiimun caliim. Waxaa laga doodaa maxay yihiin? Altawxiidu lilahi subxaanahu wa tacala. Waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada loo khaliso oo asaga keligiis la caabudo waayo. Suuradda waxaa ku jira ambiyo badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha ugu badan Qur-aanka ambiyada magacyadooda lagu sheegay ilaa 25 waayo. 18 ka mida suuraddaanaa lagu sheegay. Wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba kulan hadaynaa wanuuxan hadaynaa min qabl wamin duriyatihi Daawuuda wasulaymaana waayuuba wayuusufa wamuusa wahaaruuna wakadalika najzi lmuxsiniin wazakariya wayaxya waciisa wailyaasa kulu min alsaalixiin waismaaciila walyasaca wayunusa waluuda wakulan fadalnaa cala alcaalamiin wamin aabaa'ihim waduriyaatihim waikhwaanihim wajtabaynaahum wahadaynaahum ilaa siraatin mustaqiim. Waxaa laga yaabaa qofku inuu is yidhaahdo waa qasaskii Qur'aanka, laakiin sababta ambiyada halkan loogu sheegay qasas maaha, waa mas'alo caqiide ku saabsan waxa ambiyada halkan loogu xusay. Waxaadna ka ogaa kartaa aayaddan akhri: dalika hudallaahi yahdii bihi man yashaau min cibaadih. Maxaa lagu xejiyey? Walow ashrakuu. Ambiyadii lasoo sheegay hadday Ilaahay ay wax kale maaragtay khalqigiisa ay cibaadada ugu daraan oo ay la caabudaan, la xabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Acmaashoodu waxaa la yidhi waa baaba'aysaa, way buraysaa. Ulaa'ika aladiina aataynaahum alkitaaba walxukma walnubuwa fain yakfur biha haaulaa'i faqad wakalnaa biha qowman laysuu biha bikaafiriin. Alla wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadih. Qul laa as'alukum calayhi ajra in huwa ilaa dikraa lilcaalamiin. Alla wuxuu yidhi: ina Allaha faaliqu alxabbi wannawaa yukhriju alxaya min almayiti wamukhriju almayti min alxayi dalikum allahu faanaa tuufakuun. Faaliqu lisbaaxi wajaacilu lleyli sakana washamsa walqamara xusbaana dalika taqdiiru alcaziizi alcaliim. Wahuwa aladii jacala lakum annujuuma litahtaduu biha fii dulumaati albari walbaxr qad fasalna alaayaati liqowmin yaclamuun. Wahuwa aladii ansha'akum min nafsin waaxida wahuwa aladii anzala min alsamaa'i maa'a. Aayad kale Alla wuxuu yidhi: wajacaluu lilaahi shurakaa'a aljin wakhalaqahum wakharaquu lahu baniina wabanaatin bigayri cilm subxaanahu wa tacaala camaa yasifuun. Badiicu asamaawaati waalardi annaa yakuunu lahu walad walam takun lahu saaxiba wakhalaqa kula shay wa huwa bikuli shayin caliim. Dalikum allahu rabbukum laa ilaaha ilaa hu khaaliqu kuli shayin facbuduuh wa huwa calaa kuli shayin wakiil. Laa tudrikuhu alabsaaru wa huwa yudriku alabsaara wa huwa allatiifu alkhabiir. Sii wad adugu meel kastoo suuradda aad ka soo qabato waxay ka hadlaysaa caqiidadii, caqiidadii ka hadlaysaa. Fakuluu mima dukira ismu llahi calayhi in kuntum biaayaatihi mu'miniin wma lakum anlaa ta'kuluu mima dukira ismu llahi calayhi waqad fusila lakum ma xurima calaykum ilaa ma durirtum ilayh waina kasiira layadiluuna biahwaa'ihim bigayri cilm ina rabbaka huwa aclamu bilmuctadiin. Wadaruu daahira alithmi wabaatinah ina aladiina yaksibuuna alithma sayujzawna bima kanuu yakhtarifuun.
Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu llahi calayhi wainahu lafisq waina ashayaaiina layuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain adactumuuhum inakum lamushrikuun. Suuraddu nicmooleyda iyo axkaamteeda way ka hadlaysaa. Gowraca iyo maaragtay baktiga in la cuno inay xaaraam tahay aaday uga hadlaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo masaladaas waa mas'ala fiqiya, Fiqi ahaan loogama hadlaayo, caqiide ahaanaa looga hadlayaa. Ilaa in wax la gowraco iyo inaan maaragtay baktiga uu xaaraan yahay waa mas'alo caqiide ku saabsan. In xoolaha qaar waa xaaraan la yidhaha, qaarna waa xalaal la yidhaha, waa mas'alo caqiide ku saabsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisaa iskale oo waxna xalaaleeya waxna xaraameeya. Laakiin mushrikiin maxay samaynayaan? Waxay leeyihiin waqaaluu maa fii butuuni hadihi alancaami khaalisatun lidukuurina wamuxaramun calaa aswaajina wain yakun maytatan fahum fiihi shurakaa sayajziihim wasfahum inahu xakiimun caliim. Marka nicmooleyda xusida la xusay waa mas'alo caqadiya, mas'alo caqiidada calaaqala la waayo. Sidaas u ogow insha Allahu tacaala. Meeshaan waidaa jaa'atum aaya qaaluu lan nu'mina xataa nu'taa mithla maa uutiya rusulu llahi allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatah sayusiibu aladiina ajramuu sakaarun cinda Allahi wacadaabun shadiidun bima kaanuu yamkuruun. Soo gedgedi adugu soo wad, meel kastood ka soo qabato waa meesha kale. Sida gaal ay meel u saartay ula hadashay waad yaabaysaa. Wakadalika zayana likathiirin min almushrikiina qatla awlaadihim shurakaa'uhum liyurduuhum waliyalbisuu calayhim diinahum walow shaaa allahu maa facaluuhu fadarhum wamaa yaftaruun. Meeshaan qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yadcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziir fainahu rijsun aw fisqan uhilla ligayri illah bih faman idura gayra baaqin walaa caadin faina rabbaka gafuuru raxiim. Soo wad adugu ilaa suuradda dhammaadkeeda. Meeshaan qul tacaalow atlu maa xarama waxaa looga hadlayaa alwasaaya alcashara oo diimahoo dhanna ku jirtay. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum, iyagaa wax xarimaya waxna banayhaya soo maha. Marka waxaa la yidhi Nabi Maxamedow waxaad ku tidhaahdaa kaalaya waxaan dushiina ku akhrinayaa waxa Ilaahay idinka xarimay. War in wax la xarimo iyo in wax la xalilo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha iska leh, cid la leh ma jirto. Marka kaalaya waa idinku dul akrinaya. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum, waxaa u horreeya anlaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq naxnu narsuqukum waiyaahum walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan walaa taqtuluu annafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Alla wuxuu yidhi dalikum wasaakum bih lacallakum tacqiluun. Walaa taqrabuu maala alyatiim ila bilatii hiya axsanu xataa yabluga ashuddah wa awfu lkayla waalmiisaana bilqisti. Dhaqamadooda maxaa ka mid ahay? Xoolaha agoontana waa la cuni jiray, miisaanka iyo baagana waa la nuqsaami jiray. Laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha. Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa wabicahdi illaahi awfuu dalikum wasaakum bihi lacallakum tadakaruun. Waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subul fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Suuradda dhammaadkeeda bal aan fiirino iyadani, bal fiiri. Qul inanii hadaanii Rabbii ilaa siraatin mustaqiimin diinan qayiman millata Ibraahiima Xaniifa wamaa kaana min almushrikiin. Qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu waana awalu lmuslimiin. Qul gayra Allahi abgii rabban wahuwa rabu kuli shay walaa taksibu kulu nafsin ila calayha walaa taziru waasiratun wisra ukhraa ثuma ilaa rabbikum marjicukum fayunabbi'ukum bima kuntum fiihi takhtalifuun. Wahuwa aladii jacalakum khalaa'ifa alard ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.